Maamulka Somalilandna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen toogasho lix ruux ah oo ka dhacday maanta Somaliland, kuwaas oo lagu eedeeyey, waa dadka la toogto oo lagu eedeeyey inay hore dilal uga geysteen ama dil uga geysteen deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Ikraan Bashiir ayaa sii faahfaahinaysa.
Somaliland ayaa faahfaahin guud waxay ka bixisay sababaha keena dil toogasho oo maanta lagu fuliyay lix nin oo qaarkood in ka badan 9 sano ku xirnaa xabsiga magaalada Mandheera ee Gabiley. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay magacyada la toogtay iyo dembiyada lagu eedeeyey oo ahaa inay dad hore u dileen. Iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare, waxaa maanta oo ay tahay 15-ka bisha koowaad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogashaa lagu fuliyay gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Axmed Ibraahim Faarax ina Aamine Maxamed, kaas oo loo qisaasay dilkii uu u geystay ex askari boolis marxuum Maxamed Cabdi Saleymaan. 2, Xasan Maxamed Cismaan ina Shukri Yuusuf, kaas oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Ismaaciil Faarax Maxamed. 3, Qadar Aleele Xirsi ina Maryamo Cumar, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Siyaad Cabdi Maxamed. 4, Farxaan Maxamed Xasan ina Khadiijo Khaliil, kaas oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Ibraahim Axmed Muuse. 5, Ceyduruus Qadar Heybe ina Shehmaas Cariif, kaas oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Idris Daawud Jaamac. 6, Cabdulaahi Ismaaciil Xeyd ina Faadumo Cali, kaas oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Garaad Aadan Maxamed.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybta Galmudugna waxay ka hor yimaadeen warqad lagu kala dilayay oo xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale. Cali Xasan ayaa warkan inoo hayay.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen warqad xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo lagu sheegay in xilkii laga qaaday duqa degmada, sidoo kalena lagu kala diray golaha deegaanka degmadaasi. Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxa ay baaq ugu direen madaxweyne Xaaf, iyaga oo sheegay in uu magaalada kale ka wado qas iyo foodo sida ay hadal ku dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si caadi ah u socoto howlihii ay wadeen, islamarkaana wax saameyn ah uusan ku yeelan warqadii xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ku timid nidaam sharci ah. 27 xubin golo deegaan ah oo laga soo doortay afarta xaafadood ee Gaalkacyo ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo si sharci iyo nidaam ah. Waxayna ku timid dowladda hoose degmada Gaalkacyo doorashadaas. Waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tii nal ku doortay mid la mid ah oo aan bulshada gaarsiino sidii aan ballan qaadnay doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo degmada Gaalkacyo la qabto. Nidaamkaas dawliga ah iyo sistamkaas dawliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa sidii nalagu igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada, ugu adeegno. Nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiinay inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqaynayo. Sida ujeedaanba xafiiskii baan joognaa, shaqadeena caadiga ah howl maalmeedka aan wadnaa, xafiisyada waa shaqaynayaan, bulshada sidii ugu adeegaynaa, siday inoo soo doorteen oo ay nagu egmadeen xilkaa nagu dhigteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheege aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu mar hore bilowday socdana hadda.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka duwan sidii hore, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in magaalada laga dareemay khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo madaxweyne Xaaf.
Maamulka Somaliland ciidamadooda ayaa waxa ay la wareegeen oo Puntland ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mar kale warkaana Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen saldhiggii deegaankaas ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Saldhigga deegaanka Boocame ayaa waxaa ciidamada la wareegay ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo horey uga mid ahaa ciidamada booliiska Puntland balse ku biiray maamulka Somaliland. Ciidamada aan la wareegay saldhigga deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil caanka ah deegaanada Puntland. Waxaa lala sheegay in xerada ay ka taageen calanka Somaliland.
Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay geeraan deegaanka Boocame, kuwaas oo gaadiidka noociisa kala duwan iyo ciidamo kale ku kordhiyey ciidamada la wareegay deegaankaas. Tallaabadan ciidamada Somaliland kula wareegeen saldhigga ciidamada Puntland ku lahaayeen deegaanka Boocame ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Puntland ay hore deegaankaas uga dhistay saldhig ay sheegeen inay u hortagayaan weerar kaga yimaada dhinaca Somaliland. Waxaana hore u jirtay in tiro ka dhowr jeer ah ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo maamulka Puntland ay ku dagaalameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana sidoo kale jirtay in dhowr bilood ka hor ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland, balse markii dambe ku biiray maamulka Puntland. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni tan iyo markii la doortay oo dhowr mar ku celceliyay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin in taaka ka mid ah dhulka Puntland ay ku soo xadgudubto Somaliland.
Warkaas habeen waxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Shan qof oo ay ku jiraan laba askari ayaa la dilay kadib markii ciidamada Suudaan ay maanta weerareen wakiilo ka tirsan sirdoonka laga baqo ee dalkaasi Suudaan oo gadood muujiyey. Talaadadii rasaas culus ayaa laga maqlay qaar ka mid ah saldhigyada hay-adda sirdoonka ee waddankaasi ee Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, kadib markii wakiilada hay-addaasi ay diideen qorshe howlgab ah oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee dalkaasi. Xubnaha hay-adda nabad sugidda ee waddanka Suudaan ayaa hormuud u ahaa weerarkii lagu qaaday dibadbaxayaasha intii uu socday kacdoonkii lagu ridayey madaxweyne Cumar al-Bashiir bishii Abriil 2019. Goor dambe oo Talaadada ahayd, ciidamada milatariga iyo kuwa sidaa milatariga u tababaran ee magacooda loo soo gaabeeyo RSF ayaa ku xoomay xarumaha sirdoonka kadib markii rasaasta laga maqlay. Waxaan go'aansannay inaan weerarno xarumaha si loo soo gabagabeeyo kacdoonkan. Waxaa hadda la wareegnay saldhigyada, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay madaxa shaqaalaha madaxtooyada Suudaan, Jenaraal Cusmaan Maxamed Al Xasan. Waxaa naga dhintay laba askari, waxaana naga dhaawacmay afar kale oo ay ku jiraan laba sargaal, ayuu sidoo kale yidhi. Dhinaca kale, dhakhaatiirta ayaa sheegay in saddex qof oo shacab ah oo dhammaantood isku qoys ah ay sidoo kale ku dhinteen rasaas la isku weydaarsaday meel ku dhow saldhigga NISS ee koonfurta Khartuum. Wiil dhalinyaro ah ayaa sidoo kale la dhaawacay. Afhayeenka dowladda Faysal Maxamed Saalax ayaa sheegay in wakiilka hay-adda nabad sugidda ee NISS ay gadoodeen kadib markii ay diideen lacagta loo qoondeeyey in ay u qaataan howlgab ahaan, shaqadana ay uga fadhiistaan. Kulan maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Galmudug waxa ay ku muujiyeen sida ay iskaashi u yihiin, iyada oo kulankaasi uu qayb ka ahaa ama xubnahaasi musharaxiinta ah iskaashiga sameeyey uu ku jiro wasiiro dowlo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay jirto walaac ay ka qabaan faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso, sida ay warka u yidhaahdeen, doorashada maamulka Galmudug. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdulaahi Dheere oo goobta ka maqnaa balse wakiil uu goobta ku sugnaa, ayaa kulan wadajir ah oo ay u qabteen warbaahinta waxa ay ku muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku hayso doorashada Galmudug. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay soo dedejiso nidaamka doorasho iyo sidoo kale tan baarlamaanka, iyaga oo dhinaca kale sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug weli aanay helin kaarka aqoonsiga oo u suuragelinaya in ay tagaan goobahooda shaqada. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah musharaxiintii hadashay ayaa warbaahinta sidaan u sheegay.
Waxaad ka war haysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. Guddigaas dhibaatadaas intaas la eggeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay Iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka Galmudug duruufihii la soo maroo dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka, yaan waxaan aqbalnay 89-ka xildhibaan oo la soo saaray. Wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada la soo saaray ma leh. Duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen, ilaa haddana ku jiraan. Waxaad ka war haysaan inaysan xildhibaanada la soo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka kumeelgaarka. Waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka. Waxaa wax aad iyo aad loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah, xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka. Waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mida sababaha aan u qabannay, xildhibaanada 89-ka ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin, albaabka ciidanka joogaana ay tahay ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyadu, soo iskama celin karaan, qof kaloo beenana ma gashan karaan.